Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi inaan la shaqeyno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen xaflad weyn oo ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu ahaa in musharax ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan. Waxaa munaasabadan ka qayb galay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Baqdaadi, Professor Xasan Sheikh, Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka qayb galay xafladan ayaa si weyn u taageeray aqoon-yahan musharax Baqdaadi. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii soo agaasintay kulankaasi islamarkaana u qabatay musharaxa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii kulankaasi ka qayb gashay.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in xaflad soo qaban qaabiyeen siyaasiyiin. Sida idin muuqata, idinkana aad u jeediin, indhihiinana markhaati ay ka yihiin, xafladda wax siyaasi ah iyo wax darajooyin sare ka haya dowladda iyo xubnooyin sarsare iyo siyaasiyiin oo ololadoon ah inaysan meesha ka muuqanin. Dhammaan ay wada yihiin dhallinyaro aqoon-yahano oo leebelada kala duwan ee gobolka Banaadir laga soo xulay. Ugu dambayn, xafladdan hadafkeeda intaas ayuu ahaa inaan muujinno dareenka dhallinyaranimo iyo awoodsiinta iyo taageerista iyo garab istaagga inaan u muujinno musharax madaxweyne Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baghdaadi.
Madaxweyne, waxaa naga mudan tahay maanta inaan ku dhahan anaga weyn musharaxaa tahay. Musharax waxaa ah dadka wax raadina oo ishubin, laakiin adi waa isubtaa. Sabab waayo aan ku leenahay hoolkan waxaa iskale dhalinyaro. Waxaa tahay dhalinyaro lafdhabarkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Hoolkan waxaa ka qiraynaa dhammaanteena diyaar wuu u nahay madaxweyne Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi inaan la shaqeyno, diyaar wuu u nahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Professor Xasan Sheikh iyo sidoo kale Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, iyagoo si weyn usoo dhaweeyay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Baqdaadi.
Waxaan rabaa markii hore inaan u hambaliyeeyo xildhibaan Sheekh Baqdaadi iyo madaxweynaha mustaqbalka, oon ugu hambaliyeeyo hamigiis iyo rabitaankiis iyo inuu istusay inuu qaadi karo mas-uuliyadda qaranka Soomaaliya, taasoo dad badan ayna karin inay haweystaan ama ay la noqoto. Marka Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Hooyadaa habeen bay ku dhashay. Habeenkaa ay ku dhashay wuxuu ahaa habeen ay dhashay ninkii hogaamin lahaa Soomaaliya.
Marka xafladda usoo soconnay, madaxweyne waa soo sheekaysan ani asaga iyo Professor Xasan Sheekh. Annaga si gaara naloo maamuusayoo isagaan soo raacnay. Marka sheeko dheer uu Professor Xasan gale, waxaan idhi soo gaabay sheekada, intaanaan madasha tegin aan sii wada hadalnay. Su-aalaan u hayaa madaxweynaha. Madaxweyne, laba ninaa soo waday, yaa ra-iisul wasaare la siin rabaa? Intuusan ii jawaabin, intuusan asaga ii horta wuu qoslay, intuusan ii jawaabin Xasan imaana soo booda Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, anaa la ii ballan qaadu yidhi, adiga arrimaha gudaha iyo dibadda iyo meel raadso. Waxaan ku yidhi aniga dibadda igu fiican, sidaadoo kalena xukuumadda waqtiga ku siisa buugta ku akrisid, ku mucaaradid. Aniga waxnaba mucaaradaa idhi, dhaawac ka fiiriya. Haddaan wax la isiinin xataa weli banaanka 4 sano waa joogi karaa. Ilaahay riyadaas ha rumeeyo, subxaana riyadaas Allah ha rumeeyo. Waxaan aada ugu faraxsan inaan idinkala soo qayb galo xafladdan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, isagoo si weyn ugu mahad celiyay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u garatay in kulankaasi ay u qabtaan islamarkaana ay taageeraan.
Haddii Ilaahay noo calfo waxa aanu raadinayno oo ah in aanu qabanno xilka madaxweynenimada dalkana, waa alxamdulilah. Haddaanu Alla noo calfinna, waxaad madaxa ii saarteen ood ii muujiseen inaan hoggaamiye Ummadeed aan noqdo oo muslix ah oo islaaxa ummaddan iyo isbeddelkeeda dhanka samaanta ah aan ka shaqeeyo. Waxaa jira qof teetal iyo xil haya, haddana aanan mas'uuliyaddii damiirkiisu ayna ku jirin xilkaas, iyo qof laga yaabo asagoo sariirtiisa jiifa, xilna aanan ummadda ka haynin, inuu la galgalanayo hurdadu uga soo dhici laadahay laxowga mas'uuliyadeed ee damiirkiisu uu dareemayo. Walaalahayga sharafta badan, anigu iskuma aanan sharaxin, xilna uma aanan raadin shahwo iyo rabitaan aan leeyahay aad ku samaysatid magac shaksi ah, hanti ku qaadatid, nolol ku kasbatid, madaxweyne ha lagu yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maqrib baa xilligiis la joogaaye, inaanan intaas u doonin. Damiirkayga baa i faray fariin, waxaana dareemay in waajib sharciya oo cayniya ay igu tahay inaan isku sharaxo hoggaanka dalka. Inaan helo iyo inaanan helin Allay ku xidhan tahay, bacdallaahina ummadda Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.